Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba in Facebook pagekeygaba. Dhammaan waan idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waqti waliba idin tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxana ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono cunuxumida carruurta, waxyaabaha keeno iyo siyaabaha dabiiciga oo loogu hortegi karo cunuxumida carruurta. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar idinkaga codsanaya in aad channelka subscribe aad saartaan, sidoo kale muuqaalkana aad like dhahdaan. Wixii su-aalaha aad qabtaan xagga hoose qaybta commentiga ayaad iigu reebaysaan, waa idinkaga soo jawaabi doonaa haddii uu Eeba noo ogolaado. Waxyaabo badan ayaa keeni karto cunoxumida carruurta. Waxaan u kala qaadi doonaa laba qaybood: cunoxumi la xiriirto xaaladaha caafimaad ee carruurta iyo cunoxumi ka timid isbeddelka nolosha oo aan la xiriirin cuduro, sida carruurta oo cuntada lagu qasbo, gaar ahaan xilliyada la ciyaarayaan carruurta kale ama carruurta dhigooda ah. Sidoo kale cunoxumida waxaa keeni karto jadwalka cunada carruurta oo aanan fadhinin oo mar walba waqti la siinayo, carruurta lagu qasbo cuntada, gaar ahaan xilliyada ay ciyaarayaan amaba ay la ciyaarayaan carruurta kale oo dhigooda ah. Sidoo kale cunoxumida waxaa keento jadwalka cuntada carruurta oo aanan saxnayn, oo xilliyada kala duwan la siiyo, oo marba waqti la siiyo qadada ama quraacda oo aan jadwal lahayn. Waxaa kaloo keeni karto cunoxumida carruurtoo lagu qasbo cuntooyinka aysan jeclayn ama lagu garaaco si ay cuntadii cunaan. Stresska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee carruurta u keeno cunoxumida, gaar ahaan marka ay diriraan carruurta kale guriga ee jooga, amaba dhib uu ku qabo ama stress uu ku hayo waxbarashada, sida dugsiga ama malcamadoo kale, oo macalinka uu aada uga baqaayo ama in la garaaco uu ka baqaayo. Sidoo kale cunoxumida waxaa keento cuntada ka hor carruurta la siiyo waxyaabaha aan calooshooda buuxinaya, sida biyaha, caanaha iyo guud ahaan waxyaabaha cuntada ka hor istaagi karo. Sidoo kale waxaa cunoxumida keeno waxyaabaha carruurta mashquuliyo xilliyada cuntada cunayaan, sida TV-ga iyo mobeelka. Waxaa ka dhalanayso in uu concentrationkiisi ama focuskiisa uu saaro TV-ga oosan cuntadii si wacan u qaadanin. Cunoxumida carruurta waxaa kaloo keeni karto xaalado caafimaad oo ay ka mid yihiin calool xiranka ama calool istaagga, cabeebka ka soo baxa afka, calool majiirka, bahallada ama goryaanada caloosha. Sidoo kale waxaa keeni kara daawooyinka qaar, sida daawooyinka qalajiyaha, xumadda iyo xaalado kale oo badan. Waxaa isweydiin mudan, sidee lagu yareyn karaa cunoxumida carruurta ama loogu hortegi karaa? Qodobka ugu horeeyo oo ay hooyooyinka ama waalidiinta Soomaaliyeed u badan yihiin waxa weeye in carruurta lagu qasbo cuntada, gaar ahaan xilliyada ay la ciyaarayeen carruurta kale. Carruurta ma ahan in lagu garaaco cuntada. Calooshooda eegaa kaa garanayo, eegaa yacni ay yaqaano xilliyada ay wax cunayaan. Haddii ay ku dhahaan ma sii wadi karo cuntada ama waa dhargay, ka dhaaf oo ha ku qasbin cuntada. Sidoo kale xilliyada la ciyaarayaan asxaabta ama carruurta kale, xilliyadaas ha ku oran ilaaba ilaa cuntadan cun. Looma baahan xilliyadaas iyana inaad cuntada ku khasabtid. Sidoo kale hooyadu waa inay carruurta siisaa cuntooyin kala duwan. Haddii aad maalin walba hal cunto aad siiso ama laba cunto kale, wuu ka xiisa dhacayaa cuntadii, si wacan ma u qaadan karo oo jirkiisaa diidayo in cuntadaasi uu qaato. Sidoo kale xilliyada ay carruurta cunteynayaan waa in aad ka fogeysaa waxyaabaha mashquulin karo, sida TV-ga iyo mobeelka oo kale. Carruurta waa in la siiyaa cuntooyin isku dheelitiran oo ay ka helayaan guud ahaan waxyaabaha jirkooda u baahan yahay, nafaqada kala duwan sida borotiinka, carbohydrate-ka, calciumta, guud ahaan waxyaabaha nafaqooyinka jirka u baahan yahay. Cuntooyinkaas waxaa ka mid ah borotiinka laga helayo hilibka cad. Okay, hilibka gaduuda ka dhaaf ama hilibka cas ka dhaaf. Waxaa siinaysaa hilibka digaaga, kalluunka, ukunta. Hilibka cad aad ayuu u wanaagsan yahay markii loo eego hilibka cas ama hilibka gaduudan. Sidoo kale waxaa siinaysaa qudaarta iyo fruitiska ayaa siinaysaa, aad ayay ugu wanaagsan yahay carruurta. Marka way cunto fiican way qaadan karaan marka. Laakiin haddii aad carbohydrate kaliya siisid, bariiska, waxaa carbohydrate waxaa la lahaa cuntooyinka bariiska, baastada ama burka ay ku badan yihiin. Okay, carruurta ma qaadan karaan cuntooyinkaas maalin walba ma qaadan karaan. Okay, cuntooyin isku dheelitiran Inaad siisid ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waa in aad ka fogeysaa cuntooyinka dufunta iyo saliidda leh. Carruurta wax badan ma qaadan karaan cuntooyinkaas, okay? Appetite-keedu ayay xidhaysaa. Waxaa kaloo wanaagsan carruurta inta aad hal mar wax wada siin lahayd in qunyar qunyar aad wax u siisid. Sidoo kale waxaa wanaagsan in aad mar qura cuntada wada cuntaan xubnaha qoyskao dhan, okay? Si wada jir ah inaad cuntada u cuntaan. Taas carruurta waxay u noqonaysaa tusaale ayay u noqonaysaa, iyana waxay isku dayayaan in ay cuntadii ay qaataan hal maraa wanaagsan ama hal miisoo kale ama hal meel inaad ku wada cuntaan. Ma ahan in aad carruurta ku qaylisid ama aad canaanatid xiliyaday usoo diyaargaroobaan cuntada. Taas waxay keenaysaa in cunto badan uu qaadan waayo carruurta. Waxaa kaloo wanaagsan mararka qaar carruurta in aad choice aad siisid oo aad ku dhahdid cunto dooro. Waxaad usoo bandhigaysaa saddex cunto adiga aad ogtahay inay nafaqo badan ay leeyihiin, mid ka dooro ayaad ku dhehaysaa, okay? Midkood doorto ay doortaan maalintaas u sameynaysaa. Taas waxay ka saacidaysaa in yacni cuntadii uu farxad uu ka cuno. Sidoo kale isku day in aad carruurta exercise aad siisid ama magaalada aad geysid si ay usoo socsocdaan. Mar walba carruurta ay socdaan, waxa si fiican u shaqeynaya habdhiska dheefshiidka ayaa si wacan u shaqeynayo, biyo badanna way qaadanayaan, cuntadina yacni si wacan calooshoodu way soconaysaa. Haddii ay cunoxumida carruurta ay la jiraan qaar ka mid ah calaamadahan, waa inaad carruurta geysaa xarumaha caafimaadka. Waxa ugu horeeyo cunoxumo ay la jirto tabardare ama carruurta aad moodo inay sii daciifayaan. Sidoo kale cunoxumo ay la jirto xumad ziyaada ah, carruurta maalinta dhan iska oonayo oo aadan garan karin waxa ku dhacay. Sidoo kale haddii ay cunoxumada la jirto calool xiran, iyana waa in aad geysaa xarumaha caafimaadka. Miisaanka carruurta hoos usii dhacayo, matag, daal ziyaada ah iyo calaamadaha infectionka sida barar wejiga ah, finan ka soo baxa jirka iyo neefta uu ku adkaato ama neeftiisu yaraato ama aad moodo inay naqas ku dhegdhegahay. Intaas aynu kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.